Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir howlgalla ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxay burburiyeen goobo lagu farsameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, taasoo dhibaato weyn ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay in goobahan ay hayeen goobo si weyn lagu farsameyn jiray calaqa si lagu iibiyaa qeybaha kale ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqaynayeen dhalinyaro aada u fara badan. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha degmada Hiliwaa, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete taliyaha qeybta bare ee gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa goobta lagu burburiyey waxyaabaha maanka dooriye. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xashiish iyo waxyaabaha maanka dooriya lagu beerayo magaalada. Waxa uuna farin adag u diray dadka ku howlan ka shaqaynta arrimahaasi, isagoo sheegay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Dhanka kaleete waxa uu sheegay inay kusoo badanayaan burcadda ciyaar weerada magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya caasimadda.
Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistay waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo qeyb ka ah howlgalka ay ciidanka sameeyeen ayaa waxauu fariin adag u diray goobaha lagu iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kaleete goobaha ay dhalinyaradu sida sharci darrada ay ugu caweeyaan.
Goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin, mid adduunyo mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaaga ha siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.